بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف أبو بكر الإسماعيلي عليه رحمة الله: وأنه مالك خلقه وأنشأهم لا عن حاجة إلى ما خلق ولا لمعنى دعاه إلى أن خلقهم، لكنه فعال لما يريد ويحكم ما يريد، لا يسأل عما يفعل والخلق مسؤولون عما يفعلون. Kitaabkii baan kusoo dhex jirnay ictiqaadu ahli sunna lilxaafid Abu Bakr Ismaaciili caleyh raxmat ullah. Waanahu istawa miyaan marayna? Sax. Waanahu istawaa cala alcarshi bilaa kayfin, faina allaha tacaala anhaa ila anahu istawaa cala alcarsh walam yadkur kayfa kana istiwaa'uhu. Ictiqaadkii Ahlusunna iyo madhabkoodii ayuu sheekhu tirinayey. Wuxuu yidhi marka wa annahu waxay qabaan oo madhabka ahlulxadiidka ama ahlusunnuhu u ahaa annahu alle casa wajalla istawaa inuu ka saramaray cala alcarshi, carshiga inuu ka saramaray, carshiga korkiisa inuu ka sarreeyo, bilaa kayfin, qaab la'aan, kayfiye iyo sifo iyo qaab la'aantii. Maxaa yeele fa ina allaha alle tacaala korahaye anhaa waa ekaaday ama intaha, sida kitaab kale ku qoran ama waxaan dhihi lahaa muxuu ahay ay culimo kale soo guurinayaan, fa inahu anhaa ay intahaa waa ekaaday ilaa annahu isagu istawaa inuu ka saramaray cala alcarshi, carshiga inuu ka saramaray buu ku ekaaday. Walam yadkur mana uusan sheegin alle kayfa sideebuu kaana ahaaday istiwaa'uhu ka saramaridiisu say ahaatay. Meeshaa wuxuu sheekhu ku sheegay sifo ka mida ilaahay sifaatkiisa tabaaraka wa tacaala oo sifatu ficlin ah, ilaahay mashii'adiisa ku xidhan, markuu doonana sameeyo, markuu doonana uusan samaynin. Sifaadka noocaasna waa sifaadka la yidhahdo sifaatu alafcaalka, sifatu alistiwaa iyo sifatu alnusuul iyo sifatu almajii iyo ityaanka, sifaadkaasoo dhan sifaatu alafcaal baa la yidhahda. Sifadan marka inuu ilaahay carshiga ka sarreeya ah, qur-aanka waxay ku timid 7 meelood bay sidaa ugu timid, istawaa cala alcarsh, Allah tabaaraka wa tacala carshigu ka sarreeya. Salafka oo saxaabadu ay ka mid yihiinna iyo taabiciinta iyo a'immada sunnadu istawaa waxay ku fasireen bimacnaa calaa wartafaca, wuu ka saramaray oo wuu ka kor noqday carshiga, saasay ku fasireen. Tafsiirkaas way tafsiirkay kala dhaxleen oo ay mareen. Aayada axaadiis baa macnaha iyaguna axaadiista nabiga sal ly slam oo fara badan ayaa iyaguna sifadaa tilmaamaya. Yacni waxa weeyaan ina allaha kataba kitaaban cindahu fawqa alcarsh, yacni ayaa jira axaadiis fara badan oo sidaasaa iyaduna jira oo ilahay inuu carshiga ka sarreeyo iyaguna caddaynayaa jira. Nusuus fara badan oo qur'aanka iyo sunnada leh oo iyaguna tilmaamayaa jira ilaahay inuu kor jiro. Tani khaas weeye, carshiguu ka sarreeyaa. Nusuus aad u badan oo ilaahay kor inuu jiro sheegaysana waa jirta. Arrintaasi marka waa qur'aanka sariixiisa iyo naskiisa, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ee sariixa nas ku ah, ijmaacii saxaabada iyo salafka ee a'immadii sunnada halkaasay mareen ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu carshiga ka sarreeyo. Fitrada xataa ilaahay khalqigiisa uu abuuray Haddaan fitrada lagu abuuray qalbigooda ku jirta aan la fasaadinin, ayada lafteedu waxay tusaysaa in Ilaahay carshiga ka sarreeyo, inuu Ilaahay kor jiro ayay tilmaamayo. Yacni xataa makhluuqaadka iyo dadka fitradii intay ku jiraan Allaha ay caabudaan inuu kor jiray rumaysan yahay. Falsafada iyo cilmulkalaamka ayaa arrintaa fasaadiyey oo ku beddelay Allah tabaaraka wa tacaala meel walbuu joogaa ama mawjuudun bilaa makaan, ama wuu joogaa meel lagu sheegana ma jirto. Labaduba waa laba fikro oo jahmiyadu ay keentay. Waa jahmiyaduna waa niman ay xukumeen culimmadii sunnada in badan oo qaar badani gaalnimo ku xukumeen. Marka jahmiyada ayaa keentay, muctasiladay usoo gudubtay, muctasiladuna qolyahan kalea ka qaatay, shaacirada iyo maaturidiyada iyo qolyahan ka dambeeyay, kullaabiyada iyo qoladana ka qaatay. Laakiin fikirka asalkiisu waa fikruljahmiya, in la inkiro Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo tabaaraka wa tacala. Carshiguu ka sarreeyaa buu marka sheekhu yidhi, istawaa cala alcarsh, carshiguu ka sarreeyaa. Markuu ina yidhi buu wuxuu yidhi bilaa kayfin. Bilaa kayfintaa waa kaan horey usoo sheegnayo, bilaa kayfin naclamuhu waa, ama waxaad tidhahdaa bilaa takyiifin, annagoon kayfiyeynaynin oo sifo sarrayntaa carshiga uu iska sarreeyo sifaday u taallo iyo kayfiyada iyo qaabkeeda annagoon gelaynin, halkaa kaga gaabsanayn. Calaa xaddi waa kaan soo tilmaannay maquuladii alimaamu Maalik, waxaa uga horreeyey maquuladaasi sheekhiisa Rabiicatu bnu Cabdiraxmaan alra'yi ayaa uga horreeyey. Umu Salama iyadana laga wariyaa, laakiin kama sugna. Wuxuu ka sugan yahay Rabiicatu ra'yi sheekhu Maalik iyo imaam Maalik buu ka sugan yahay. Markii la yidhi kayfa alistiwaa, waa kaan soo sheegnay inuu yidhi alistiwaa'u hayru majhuul waalkayfu hayru macquul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Yani kayfka waxaan u jeeda istiwaha macno ahaan waa la yaqaanaa, macnihiisu waa la yaqaanaa, waa culuwi irtifaac waay. Kayfiyada uu yaaliya qaabku u yaallana waa waxaan la fahmaynin, waa waxaan la garanaynin, waa waxaan la aqoonin waay, ma naqaano, nolooma sheegin. In sidaa loo rumeeyo adoon kayfiyadii garanaynin inuu haddana Alla carshiga ka sarreeyo, in saa loo rumeeyana waa waajib. In kayfiyada su'aal laga keeno oo sifaadka Ilahay sidoodaba la yidhaha say u yaallaan ama qaabkay u yaallaan la raadiyana waa bidco, waa nooc zayqa waay, nooc inxiraafa weeye oo khatar ah. Marka leanna waxyaalaha Ilaahay uu la khaas yahay bay ka mid tahay, cilmiga uu ista'hara Allahu bihi buu ka mid yahay. Waxyaalaha Ilaahay uu khaaska leeyahay oo cidna uusan u faydin cilmigeeda waxaa ka mid ah kayfiyada ay sifaatku u yaallaan, sifaatkiisa kayfiyadooda isaga khaas laha Rabbi tabaaraka wa tacala. Marka maadaama uu gooni leeyahay annaga ma gelayno, waa waxaanaan yani wax wey aanaan keeni karinba, halkaasaan ku gaabsanayna. Waxaan leenahay istawaa irtafaca wa calaa calaa carshihi istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi tabaaraka wa tacaala. Mid isaga u qalma ayuu carshiga iyo qaab u qalmuu uga sarreeya. Horey baan usoo sheegnay marka bilaa ictiqaad bilaa kayfintaasi sida ay a'immadu taqriirinayaan macnaheedu ma aha kayfiye ma leh, leanna waxaan soo sheegnay waxaa muqarar ah lada aljamiic shay jira sidiisaba oo wax jira ah kayfiyuu leeyahay, shay kastoo jira sifo iyo qaab buu leeyahay. Marka ma aha in kayfiyada la inkirayo, ee waxa la inkirayo waa cilmunaa bilkayfiya. Waxayna ka cabiraan culimmadu takyiif bay ka cabiraan. Takyiif waa kayfiyeyn, inaad kayfiye u sheegno oo kayfiye aan garanayna annaga aan tilmaanno, taasaa la anfinaya, taasi ma dhacayso, taa iyada lama yaqaano, khalad wey macnaha. Ayib, marka Allah tabaaraka wa tacala carshiguu ka sarreeyaa. In kelimada istawaa istawlaa lagu fasiro, istawlaa in lagu fasiro iyaduna waa ra'yiga jahmiyada, muctasilada, ashaacirada, kullaabiyada. Istiwaahaasi in istawlaa kelimada lagu bedelo jahmiyaa keentay, iyagoo ka cararaya Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa bay waxay keeneen inay kelimadii Qur-aanka taxriifiyaan Oo waxaan meesha ku gelin soo geliya ku jirin soo geliyaan. Farqi baana u dhexeeya sida a'immada luqadda ee sunnadu ay sugayaan kelimada istawaa iyo istawlaa, farqi baa udhexeeya xataa macno ahaan iyo carabi ahaan isma leh. Haddaad tidhahda istawlaa waa qabsasho, shayga intuusan haysanin oo laga haystay ayuu xoog ku qabsaday. Marka istawaa cala alcarshi, istawlaa cala alcarshi waxaa ka dhalanaysa istawlaa markaad tidhaahdo macnaha ka soo baxaya carshiga markii hore muusan haysanin, milkigiisa waa ka maqnaa, waa laga haystay, dib buu ka qabsaday. Saasaa la yidhahda. Yaani waxaa loo isticmaalaa ciidanka iyo dowladaha wax kala qabsanaya baa waxaa la yidhahdaa istawlaa, taasaa istiilaa ku timaada. Laakiin looma isticmaalo shay asal ahaanba yacni waxa weeye aan marnaba gacantiisa meelahan soo marin ama isaga ka baxay, yani awooddiisa iyo qudradiisa, istawlaa looma isticmaalo. Saas daraaddeed kelimadu macno ahaanna waa faasid, luqad ahaan, sharci ahaanna waa faasid. Waxa loo keenayna waxa weeyaan in lagaga cararo ilahay kor buu jiraa, saas way macnaha. Marka waxa weeyaan kalmustajiiri min alramdaa'i binnaar, nin cagagub ka cararay oo dab galay waay. Cagagub buu ka cararay markaasuu dab galay, ama kud buu ka cararay markaasuu qanjo galay. Yacni waxay ka is yidhaahdeen wuxuun ka carara, tii ay ka carareen intuu ka daran bay ku dhaceen. Waataan soo sheegnayoo asalkoodu in badanoo ka mid ah ilaahay tansiihiya isleeyihin. Markay sifaatkan diidan yihiin waxay min baabi tansiih ba qasadkaasay wataan in badanoo ka mid waa niyad fiican yihiin, laakiin niyadda fiican kuu shafeeci mayso markaad khalad ku dhacdo, khaladkaaga sixi mayso macnaa waan ka wada. Ayib, wa annahu alle caza wajalla istawaa. Labada madhab ee caankee la yaqaano ee mas'aladaa khilaafsan ee ay keentay jahmiyadu oo midi ay tahay istawaa macnaheeda inta la inkiro sarraynta rabbi carshiga uu ka sarreeyo in la yidhahdo meel kastuu joogaa, waa madhab alitixaadiya alilxaadiya, waxdatulwujuudku meeshuu ka dhashay waay fikirkan la yidhahdo ilaahay meel kastuu joogaa, lawaasim baatila ka dhalanaysa. Lawaasimta baatilkee ka dhalanaysa waxa weeyaan haddaad tidhaahda meel kastuu joogaa khalqigiisu ku dhex jiraabaa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaysa meelaha aadan naftaada u quudhin xataa inaad tidhahdo wuu joogaa, soo ma? Mafaasid waaweyn baa ka dhalanaysa oo aad u foolxun in la yidhahdo meel kastuu joogaa. Yacni wax weeyaan inaad meelaha xataa liite ee qashinka iyo meelaha xunxun iyo meel kastuu jooga haddaad tidhaahdo waxaad ku qasban tahay oo lagugu ilzaamin ood iltizaami oodan meelaadan ka marta helayn inaad meelaha ku sheegto. Meelaha haddaad ku sheegtana waa halis. Marka waa midday dhalisay markay ka fakan waayeen inay ka dhalato fikirkan dhahaya addoommada iyo alle waaba isku midba. Fikirka itixaadiya la yidhahda nimankaas waa niman yani wax weeyaan fogaaday waay, makhluuq iyo khaaliq maba kala baxsanay gaadheen. Waa fikirkii Ibnulcarabi iyo Xallaaj iyo muxuu ahaayey falaasifatu suufiya nimanka la dhihi jiray, fikirkay mareen waay. Wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahunaa nimanka yidhi waay. Eyga iyo doofaarku waa uun ilaahanagii bay dheh, maxaa yeele ilahay baa ku dhex jira. Meeshaasay la gashay. Maxaa keenay? Markay u diideen ilaahay kor buu jiraa ooy qireen meel walbuu joogaa, yaa waxay ku qasbanaadeen inay yidhaahdaan ilaahay iyo addoommadii waa isdhex galeen, addoonkani dhinacna ilaah buu ka yahay oo kaga jira, dhinacna waa addoon. Saas daraaddeed Fircoon markuu yidhi wa ana rabbukum alaclaa, sax buu ahaa bay dheheen. Fircoon markuu yidhi ana rabbukum alaclaa, ilaahaynii saraana, muxuu sax ku ahaa? Wuxuu sax ku ahaa bay dhaheen waxa ka dhex hadlahayay ilaahay buu ahaa, isaga ma ahayn. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaasoo dhan waxaa keenay markaad caqiidadii qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaacii salafka ka cararto oo cilmulkalaam iyo falsafa ay ku wareeriso iyo nin lunsan warkii, inaad matahaadka noocaas iyo badweyntaa ku dhacdo waa gar markaa. Ilaan adigaa xadhigga goostay, adaa lagu kari waaya. Inaad ku ekaato ilaahay carshigiisuu ka sarreeya, kayfiyadii qaabkana ma garanayno, intaasaa nabadda ku jirta, intaasaa nabadda ku jirta. Halka haddaad dhaafto Hawlaadii ku taalla waay. Saas way macanaha. Waxaa la mida fikirka isaga ah oo aan ka sokaynin in la yidhaahdo sida muta'akhirada ashaaciradu markan dambe ay ku carareen. Muta'akhirada ashaaciradu markan dambe markii fikirkaa horey markii hore dhihi jireen, marka dambena way ka carareen. Waxay gaadheen inay hadda yidhaahdaan yani mawjuudun bilaa makaan, waa jiraa laakiin meel lagu sheega ma leh. Waa qolada uu yidhi muxuu ahaayey Ibnu Taymiya, waxay caabudayaan ilaah ayna garanayninba meeluu jiro. Waa nin cadam caabudahay. War ilaah caabudaysa aaway? Ma aqaano ku leeyahay. Xagee jiraa? Ma aqaano. Meel walba ma joogo, meel walbana ma joogo. Dhankeed ku tilmaama, dhinacna kuma sheegahay. Hadda waxaan jirin baad caabudaysaa marka. Taana way ka sii daran tahay oo wax ka daran baa iyadana ka dhashay. Inaad marka ku baaqi ahaato caqiidada qur-aanka iyo sunnada iyo saxaabadii iyo a'immadii kala dhaxleen ee ijmaacooda ku dureersaday oo ah intaa ku gaabso. Ilaahay waa sarreeyaa, kor buu jiraa, carshigiisuu ka sarreeyaa, qaabkana ma naqaano, nooma sheegin, intaa ku gaabso oo bas waad nabadgeli markaa. Taas way macnaha mataahaadka mutakalimiinta ka baxa. Ayib, waanahu istawaa, alla waa sara maray, cala alcarshi, carshiguu ka sara maray, bilaa kayfin, qaab la'aan ama qaabayn la'aan, sifada iyo qaabka iyo kayfiyada istiwaha iyadoo aan la sheegaynin ama aan la garanayn. Maxaa yeele fa ina allaha alle tacaala korahaya anhaa waa ekaaday, wuxuu ku ekaaday ilaa annahu isagu ama anhaa wuu ekeeyey hadalka iyo arrinta wuu ekeeyey. Muxuu ku ekeeyey? Ilaa annahu isagu istawaa inuu saro maray cala alcarshi, carshiga inuu ka saro maray buu ku ekeeyey, intaasuu ku ekeeyey. Ayib, walam yadkur mana uusan sheegin kayfa sidee buu kaana ahaaday istiwaa'uhu, saramaridiisa uu carshiga ka saramaray see u yaalla alla ma sheegin. Saas daraaddeed haddaad rabbi u tagto oo aad tidhaahdo rabbiyo waxaan rumaysnaa inaad carshigaaga ka sarrayso, oo lagu yidhaahdo xaggeed ka aragtay, xaggeed ku aragtay, waxaa kugu filan inaad tidhaahdo qur-aankaan ku arkay, nebigaaga axaadiistiisaan ku arkay. Kuma weydiinaya markaa kayfiyada iyo qaabka, laanna isagaaba khaas la noqday, ista'hara bihi. Intaasaa marka kugu filan amaam Allah. Laakiin meel kale haddaad u baxdo oo lagu yidhaahdo istawaa istawlaa, yaa kuu fasiray baa lagu leeyahay. Yaa istawaa istawlaa kugu yidhi, maxaad dhihi? Sheekh hebel baa kaa saari mayso. Saas daraaddeed caqiidadaa in lagu sugnaado oo iyadaa la ilaashado ayaa laazim ah. Qur'aanka, sunnada, fitrada iyo ijmaaca intuba sidaas wey. Ayib, wa annahu bay rumaysan yihiin ahlu sunnuhu annahu alle maaliku khalqihi. Bilmunaasaba kutubtii mutaqadimiinta ashaacirada mutaqadimiintooda, bima fii dalika Abulxasan imaamka laftiisa iyo weliba raggii kaleeta ee ka agdhawaa, muxuu ahaayey Baaqilaani iyo mutaqadimiinta ashaaciradu sifada istiwaaga way sugaan oo ma awilaan, istilaagan dib u ka yimi. Saas daraaddeed kutubta Abulxasan Alashcari ee isagu uu qoray ee hadda taalla kulligood waxay isku waafaqsan yihiin Abulxasan Alashcari inuu qabay ilahay inuu carshiga ka sarreeyo. Saas way macnaha maqaalaat alislaamiyiin iyo muxuu ahaayey risaalatu ila ahli thaqr iyo sidoo kale kitaabkiisa ibaanada ah, kulligood waxay isku waafaqsan yihiin inuu sugayo ilahay inuu carshiga ka sarreeyo. Haddaad Abulxasan Ashcari iyo ashaacire aad raacaysana wakaa kutubtii wata. Haddaad wadaad qaadiri aad tahay oo aad ahlu dariiqa tahayna, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani isaguna wuxuu sugay kitaabkiisa qunyada ah, wuxuu ku caddeeyey ilahay inuu carshiga ka sarreeyo, istawlaana inay baatil tahay. Marka adigu meel lagugu soo haga yeelo, haddaad qaadiriye tahayna waa ka Cabdilqaadir Jiilaani, haddaad ashcari tahayna waa ka Abulxasan Alashcari, haddaad saxaabadii iyo a'immadii raacaysana waa kuwa madhabkoodii, haddaad qur-aan raacaysana waa ka, haddaad sunnan raacaysana waa ta. Yaad raaci wey marka. Wixii intaa ka dambeeyey ninkii la dhihi jiray Ghazaali iyo Imaamulxaramayn Juwayni iyo muta'akhiriin dib ka yimid oo wax badan ka khaldanaayeen unbay noqon inaad ku warwareegto meelaha unbaad ku wareegto, gadaal dambe inaad wax ka raaraadsato mooye horaydaa hore wax ka heli maysa. Marka waad wareersantahay. Wa annahu alle maaliku khalqihi, Khalqigiisa midka milkiya way Allah tabaaraka wa tacaala, khalqigiisa midka iskale way. Wa ansha'ahum, alla wuu abuuray, abuuristooduu bilaabay khalqiga, laa can xaajatin, baahi xaggeed maya uu u baahan yahay, laa can xaajatin, baahi umuusan abuurin, ilaa maa khalaqa, wuxuu abuuray uu u baahan yahay, baahi uu u baahan yahay wuxuu abuuray kuma aysan bixinin abuurista. Walaa limacnan, macno dartiina umuusan abuurin, macnahaasoo dacaahu alla ugu yeedhay ilaa an khalaqahum inuu abuuray. Macno alla ku keenay oo ku bixiyey inuu abuurana ma jiro oo uu sababtiisa dartii uu ku abuuray. Laakinahu facaalun saweeye midka samaynta badan limaa yashaau, wuxuu doono isagaa samayn badanoo wuu sameeyaa. Wayaxkumu, midka xukumo weye, maa yuriidu, wuxuu doonana waa xukumaa. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, waxa uu falayo, wuxuu samaynayo lama warsado. Maxaa saa u yeeshay, maxaad saa u yamayn weyday, maxaad qaabka lama dhaho. Su'aalaha ilahay looma jeediyo. Waalkhalqu, makhluuquna, mas'uuluuna, kuwa la weydiiyo weye, camaa yafcaluuna, waxay falayaan. Makhluuqaadku waxay sameeyeen waa laga daba tegi, su'aal baa ka taagan: maxaad saa u yeeshay, maxaa niyadeed ku samaysay, maxaa kugu bixiyey, xaalkaaga yacni waa maxaa kugu xambaaray, waa laga daba tegi. Haddii adduunka ay noqotona waa in lagaga daba taadha, haddii kalena aakhara loo iyo dambaysaa, waa la weydiin doonaa. Ama Allah tabaaraka wa tacaala lama weydiiyo maxaad saa u yeeshay. Ayib, arrintani ama fiqradan wuxuu kaga hadlayaa sheekhu Allah tabaaraka wa tacaala sifaatkiisa, sifaatka rububiyadiisa waxaa ka mid a, min sifaati arububiya waxaa ka mid a sifatu almulk. Dumarka sheekaynaya, khayr Allah siiya, aamusa ama gadaal mara. Annahu maaliku khalqihi waa sifada rububiyada. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa rabbi u ah makhluuq oo dhan, isagaana gacanta ku haya, isagaa rabbi maamula, isagaa ku tasarufa, isagaa suu doono ka yeela. Marka maaliku khalqihi sidaas. Marka milkiga waa la isla ogolyahay, inuu khalqigan leeyahay waa la isla ogolyahay. Ayib, oo aan khaaliq kala jirin, makhluuqa isagaa iskale. Allahuma nimanka muctasilada la yidhaahdo oo afcaalulcibaadka markay ka hadlayaan inay addoommadu iyagu afcaashooda abuureen, allana tabaaraka wa tacaala kala madax bannaan yihiin, meeshaa maray. Waana nimanka la yidhaahdo majuusiya, majuusa hadihi alumma, leanna wax weeyaan waxay sugeen khaaliq aan alla ahayn, oo markay yidhaahdeen addoonku wuxuu samaynayo isagaa la madax bannaan oo doonidiisa iyo qudradiisa iyo samayntiisa midna walba ilahay waa kala madax bannaan yahay, waxay sugeen khaaliq aan alla ahayn. Majuustii labada khaaliq sugi jirtoo kale la mid yihi. Saas daraaddeed baa xadiidka culimmada qaarkood ay taxsiiniyeen ayaa nebigu wuxuu ku magacaabay alqadariyatu majuusu hadihi alumma, oo muctasilada, yaani ummaddan majuusteedii waay. Marka ilaahay inuu khalqigan makhluuqa wada leeyahay, isaguu abuurtay, wax ka hoos baxsan uusan jirin. Addoommadaasi ama daatada ha noqoto ama ficilka iyo waxay samaynayaan ha noqotee, labadu waa makhluuq, soo ma? Isagaana iskale. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, camalkiinna iyo idinkaba isagaa idin abuuray, isagaana idin leh. Wuxuu ku xujiyey Allah tabaaraka wa tacaala wuu abuuray, abuurista uu abuurayna baahi uu u baahan yahay umuusan abuurin. Adiga waxaad samaynayso makhluuq haddaad tahay, waa waxaad u baahan tahay inaad samayso, waxaa kugu bixinaya inaad samayso calashaani waad u baahan tahay. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala khalqiga uma abuurin baahi darteed uu u baahan yahay abuurkooda. Limaada? Liannahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kulligiin waa idinka kaaftoomaa, khalqiga dhan wax ay milkigiisa ku kordhinayaan ma jiro, abuurkoodana waxba ugama baahna, wax kaga maqanoo kaga dhinmayana ma jiro ilahay tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed baahi uma qabo, abuurkoodana wax kamaal oo ugu siyaadaya ma jiro, abuurisla'aantoodana wax naqsiya dhimanaanoo kusoo gaadhaya ma jiro. Rabbi tabaaraka wa tacaala marka baahi kuma bixinin, baahi uma geynin abuuristan.
Ayib, walaa limacnan dacaahu ilaa an khalaqahum waay. Macnahaasi hadalkaasi si haddii loo dhigo khalad buu noqon karaa, si haddii loo dhigana sax buu noqon karaa. Si haddii loo dhigoo la yidhaahdo macno Ilaahay ugu yeedhay oo ku qasbay inuu sameeyo ma jiro, sax buu noqonaa. Laakiin hadday noqoto xikmad keentay ma jirto inuu Ilaahay khalqiga abuuro, macnahaas sax ma noqonayo. Lianna Allah tabaaraka wa tacaala shay kasta oo uu samaynayo ama shay kasta oo uu jidaynayo sharci ah wuxuu ku salaysan yahay xikmad buu ku salaysan yahay. Asmaadiisa waxaa ka mid ah xakiim, sifaadkiisana waxaa ka mid ah sifatu alxikma. Saas daraaddeed shay walba meeshiisa munaasibka iyo sababta keentee munaasibka ah buu ku dhigaa Rabbi tabaaraka wa tacala. Maslaxo shayguu diidayna oo uu reebayna limafsadatihi araajixa, shayga uu Rabbi xukumayna ama uu sameeyey oo abuurayna limaslaxatihi araajixa. Shay kasta marka xikmad baa ku jira. Masaladaa waxaa aad uga hadlay alimaam Ibn Alqayim caleyhi raxmat ullah kitaabkiisa Miftaaxu Daari Asacaada, mabxath aad u dheer oo uu kaga hadlay Rabbi xikmaddiisa tabaaraka wa tacaala iyo sharciga axkaamta shareecada inay xikmad ku salaysan yihiin. Xikmaddaasi waxaa dhici karta inay khalqigu ogaadaan ama qaar ka mida Ilaahay uu u faydo. Waxaa dhici karta xikmadda axkaamta uu jidaynayo ku jirta qaar ka mida inay khalqiga ka qarsoonto. Kadalika afcaashiisa xikmad bay ku wada salaysan yihiin, laakiin waxaa dhici karta xikmadda ficilkan in uu khalqiga ka qarsoomo. Hadduu kaa qarsoomona macnaha inuusan jirin ma aha macnuhu. Yani wax weeyaan makhluuqii baa garan waaya xikmadda ku jirta, macnaheedu ma jirta miya? Maya, innagaa garan weyne. Saas way macnaha, innagaa garan weyne. Haddaan garan weynayna waa jiraa, laakiin innagaa jahli ina hayaa waay. Marka xikmad wax walba xikmad buu ku salaysan yahay. Ayib, mas'aladaasi wuxuu sheekhu ku radinayaa taqriiban saan isleeyahay niman la yidhaahdo muctasilada oo Ilaahay ku ilzaamiyey waxay ku magacaabaan altaqbiix waltaxsiin alcaqliyeyn. Waxa la yidhahdo altaqbiix waltaxsiin alcaqliyeyn, ayagu masaalix ay istuseen maskaxdooda ay ka heleen baa waxay yidhahdeen laabud Ilahay masaalixdaa inuu ilaaliyo waayo, wax ku saleeyo. War haddee maslaxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmad waxbuu ku saleyn, laakiin xikmadda uu wax ku salaynayo taad idinku wadataan inay noqoto qasab maaha, soo ma? Saas daradeed raddiga kelimadan ah walaa limacnan dacaahu ilaa an khalaqahum, waxaan u malaynayaa iyagaa inuu doonayo inuu ku radiyo oo macnaha uu yidhaahdo yacni macno iyo xikmad iyo maslaxo idinka idiin muuqatay Alla kuma qasbana tabaaraka wa tacaala inuu wax ku saleeyo oo wax ku abuuro oo wax ku sameeyo oo wax ku jideeyo, laakiin xikmad asagu Rabbi tabaaraka wa tacaala yacni uu leeyahay baa jirta oo cilmigiisa waasica ah ku salaysan. Taa iyadaabuu Rabbi wax ku abuuraa waxna ku jideeya, axkaamta sharciga iyo afcaashiisa kulli ku salaysanta macna. Ayib, laakinahu facaalun lima yashaa wayaxkumu maa yuriid. Wa annahu alla maaliku khalqii, khalqigiisa midka milkiya wey, midka iska lehe gacanta ku haya way. Wa ansha'ahum alla waa abuuray makhluuqa isagaa amaamuday oo asalkooda keenay, laa can xaajatin se umuusan abuurin baahi ilaa maa khalaqa wuxuu abuuray uu u baahan yahay, taa darteed umuusan abuurin. Walaa limacnan macno darteedna umuusan abuurin, macno dartiina umuusan abuurin, macnahaasoo dacaahu alla u yeedhay ilaa an khalaqahum inuu abuuro ugu yeedhay. Macno Ilaahay ku kallifay oo ku qasbay oo ugu yeedhay inuu abuurana kaa dartiina Ilaahay kuma abuurin. Saas macnaha, yani waxa weeyaan wax Ilaahay ku qasbay ma jiro, wax Ilaahay qasbay ma jiro. Macno makhluuq istusayna Ilaahay uguma yeedhin, laakiin xikmad uu isagu leeyahay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu wax ku jideeya waxna ku sameeya. Laakinahu allase facaalun waa midka samaynta badan limaa yashaau wuxuu doono midka samaynta badan, wuxuu doono isagaa yeela, lamana hor istaagi karo. Wayaxkumu wuu xukumaa maa yuriidu wuxuu doono, xukumka kawniga ah iyo xukumka sharcigaaba labaduba siduu doonuu ka yeelaa Rabbi tabaaraka wa tacala. Laa yus'alu lama weydiiyo camaa yafcalu wuxuu falayo.
Ayib. Waalkhalqu makhluuquna mas'uuluun laa yus'alu camaa yafcal. Waxaa soo gelayaa axkaamta uu addoommada u jideeyey ee amarka iyo nahyiga, saa yeela sidaa ha yeelina, maxaad saa ugu jidaysay lama weydiiyo. Afcaashiisa kownka uu ku maamulayana maxaad saa u yeeshay lama weydiiyo, laanna waaba gardarradi. Ayib. Waalkhalqu makhluuquna mas'uuluuna kuwa la weydiiyo weeye camaa yafcaluuna waxay falayaan. Waa la weydiinoo ayaguna way isweydiin, oo dee ninkii khalad ku kaca war maxaad u samaysay baa la weydiiyey. Soo saas ma weydiinta ayagu ay isweydiinayaanna waxaa ka dambeeya weydiinta Rabbi, oo su'aal baa ka imaan doonta, xisaabtii xisaab iyo dabagal waa la ysaga hadhi maayo. Wa annahu alla tabaaraka wa tacaala madcuwun weeye mid loogu yeedho oo lagu baryo biasmaa'ihi magacyadiisa alxusnaa ee ugu wanaagsan magacyaha, wa mawsuufun mid la sifeeyey weeye alle bisifaatihi sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa mid lagu sifeeyey weye, allatii sifaatkaasoo samaa uu magacaabay, ama allatii asmaadaasoo samaa uu magacaabay oo wasafa uu ku sifeeyey bihaa sifaatka nafsahu naftiisa uu ku sifeeyey oo ku tilmaamay, wa samaahu uu ku magacaabay oo wasafahu uu ku sifeeyey bihaa iyada nabiyuhu nebiguisuna uu ku sifeeyey sal lla lay slam. Allah isagaa isku magacaabay, rasuulkuna waa ku magacaabay, isagaa isku sifeeyey, rasuulku waa ku sifeeyey. Ayib, intaasi waan soo marnay, soo ma? Fiqrada saddexaad, wayactaqiduuna ana allaha tacaala madcuwun biasmaa'i alxusnaa, waa takraar uu soo celiyo. Ma isagaa soo celiya sheekha kitaabka iskale mise nusaakhda kitaabka qorayay baa soo celiyey? Labadu way suroobi kartaa, laakiin waxay u badan tahay inay nusaakhda kitaabka qorayay ay iyagu yani takraarkaasi sameeyaan. Laa yucjizuhu ilaahay ma caajisgeliyo shay-un shay ma caajisgeliyo fil ardi dhulka dhexdiisa kuma caajisgeliyo, walaa fi samaa'i iyo xagga saratoona, kor iyo hoostoona meel ilaahay uu shay ku caajisgelin karo ma jiro. Shay-un waxaa la yidhaahdaa waa nakiratun fii siyaaqi nafyi, waay cumuum bay faa'iidaysaa. Shay aya shay wuxuu dooni ha noqdo, ilaahay caajisgelin kara ma jiro. Caajisgelinta maxaa laga wadaa? Bimacnaa ka tanbadin kara, awood u sheegan kara oo kaga fakan kara, ama cilmi u sheegan kara, ama xeelad u sheegan kara, si uun awoodda ilaahay kaga fakan kara ma jiro. Intuu ilaahay tabaaraka wa tacaala tabar la'aan dhigo oo ka tabar badiyo oo ka awood badiyo oo ka xeelad badiyo, inuu markaa sidaa ku fakadahay ma suroobi karto. Laa yucjizuhu shay. Leesh? Lianna markaad awoodda ka dhex ka fakanayso ood caajis gelinayso, laba mid waay: ama qudro iyo xoog baad sheeganaysaa, waad ka xoog badantah, waad caajis gelin marka, ama waxaad sheeganaysaa waad ka aqoon badan tahay oo aqoon baad ku caajis gelinaysaa, ama makri iyo xeelad intaad u isticmaashaad yaad sidoo kaleeto caajis gelinaysaa. Intaa midna miyay ilahay ku suroobi karta? Maya. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Shay kastana waa awoodaa oo awooddiisa ninna iskuma taagi karo, mana caajis gelin karo, kamana hoos bixi karo. Shay walbana waa ogsoon yaho, cilmigiisu wax walbuu koobay oo kama dhuuman kartid, kamana fagan kartid, ma xeeladaysan kartid, sina kuma fagan kartid. Marka laa yucjizuhu shayun fi alardi walaa fi alsamaa, macnahaas wey aayadda qur'aanka. Aayadaha qur'aanka baa tilmaamaya wamaa kana allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi alard. Allah ma uusan ahaanin miduu caajis gelinayo shayna, ama dhulka ha joogo ama kor ha jiro, wuxuu doonuu Rabbi ku samaynaya tabaaraka wa tacala. Walaa yuusafu ilaahay lama sifeeyo oo laguma tilmaamo bimaa shay laguma sifeeyo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay naqsun dhimanaan, aw caybun ama ceeb, aw aafatun ama aafo. Maxaa yeele fainahu alle caza wajalla tacaala kudhahaa tacaala wuu ka sara maray can dalika arrinkaas. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaa loo yaqaano sifaatu naqsiga, sifaadka naqsiga iyo ceebta iyo dhimanaanta kutusaya ilahay laguma tilmaamo, lianna lahu alkamaalu almutlaq, dhammaystirnaan aan xad lahayn buu ilaahay leeyahay fii daatihi Wa fii afcaalihi wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi wuxuu leeyahay kamaal mutlaq ah. Maadaama uu kamaal mutlaqoo madax bannaan leeyahay, meelnaba ceebi kama soo gasho. Saas way macnaha. Saas daraaddeed baa min asmaa'ihi asalaam, magacyadiisa waxaa ka mid a salaam baa ka mid a. Yani waxa weeye markii xadiiskii Khadiija miah nabigu salaanta u soo diri jiray alleh muxuu ahaayey, way Caaisha ahayd, ina allaha huwa asalaam buu nabig sal lay slam, ina allaha huwa asalaam. Qur'aankana waa ka magacyada rabbi lagu diray tabaraka wa tacala, suurat alxashri aakhirkeeda. Marka salaam macnaheedu waxa weeyaan ceeb oo dhan buu ka fayow yahay, dhimanaan oo dhan iyo naqsi oo dhan buu ilahay ka nabadgashan yahay tabaaraka wa tacala. Marka ma laha wax dhimanaana, laguma tilmaami karo. Marka sifaadka naqsiga waxaa ka mid a maalan ee ceebta keenaya in la yidhahdo ilaahay ilmuu leeyahay, carruur buu leeyahay. Tacala allahu cama yaquuluuna culuwan kabiira. Yani waa midda rabbi ku tilmaamay, takaadu asamaawaatu yatafatarna min fawqihina waalmalaa'ikatu maxay minhu fi aakhiri suurati Maryam, maxay an dacaw lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Yacni dhulka iyo samadii makhluuqu inuu dildilaaco waaweyn bay ku siganayaan in ilaahay ay ilmo u sheegeen. Waa arrin aad u culus. Sababtu waxa weeye ilmaha yeelashadiisu waa sifatu naqsin marka loo fiiriyo khaaliqa, leanna ilmo maxaa loo yeeshaa? Baahi, soo ma? Ilmo waxaa loo samaystaa baahi, waxaa loo dhalaa baahi, waxaa loo korsadaa baahi, adeegiisaad u baahan tahay, markaad gabowdo aad u baahan tahay, baahi aad u baahan tahay baa ibni aadamka ku kallifa ama uu u baahan doono ilmo raadintii iyo dhalidiisa. Meeshaa waxaa ka dhalanaysa marka ilma haddii ilaahay loo sugo waa sifatu naqsin, waa dhimanaan. Waxaa ka dhalanaysa baahi uu u baahan yahay buu ilmaha u yeeshay. In badan baa aayadaha ka hadlaya radinaya ilmuu alla yeeshay. Waxaa la daba dhigaya qudrada rabbi in laga hadlo, samaawaadkiiyo dhulalkii wax dhex yaalla inuu isagu leeyahay laga hadlo, kulligood inay isaga wada ateecisan in laga hadlo. Maxaa la radinayaa? War ilaahay uma baahna carruur, waa ilmo ilaahay uma baahna, masalaasaa laga hadlaya. Sifatu naqsin way marka, sifatu naqsin waaye, ceeb waay. Waxaa sifatu naqsiga sidoo kale in ilaahay tabaaraka wa tacaala loo sugo ama loo sheego in kownkan maamulkiisa lala leeyahay shariik ama cibaadada lala leeyahay. Kullu dalika waa sifatu naqs, waa ceeb ilaahay loo tiirinayo tabaaraka wa tacaala. Marka sifaadka naqsiga ceebta keenaya, hurdada oo kale, lulmada oo kale, halmaanka oo kale, waxyaalahaas oo dhan dhammaan waa sifaatu naqsin iyo ceeb iyo dhimanaan ku tusaya wey. Ilahayna tabaaraka wa tacaala laguma sheego, waa ka sarreeya waxaas. Walaa yuusafu laguma sifeeye alla bimaa fiihi naqsun, wax dhimanaan ku jiro, aw caybun ama ceebi ku jirto, aw aafatun ama aafa ku jirto. Maxaa yeeley fa innahu alle tacaala waa ka saramaray can dalika arrinkaa. Wa khalaqa aadama, aadam buu alla abuuray, biyadihi gacantiisuu ku abuuray. Aan soo marnay soo ma? Wa yadaahu labadiisa gacmoodna mabsuutataani laba la fidiyey wey. Yunfiqu wuxuu bixiyaa oo u nafaqeeyaa kayfa yashaau, siduu doonu wax u nafaqeeyaa, bilaa ictiqaadi kayfa yadaahu, iyadoon la ictiqaadinin labadiisa gacmood see yihiin, kayfiyadeen u yaallaan. Bilaa ictiqaadi kayfa yadaahu in laysu idaafeeyo, ama bilaa ictiqaadin iyadoon la ictiqaadinin kayfa sidee bay ahaadeen yadaahu labadiisa gacmood, oo markaa la kala jaro waa la heli karaa iyadan, macnuhuna isku mid buu noqonaya. Id cilladu waxa weeye lam yantiq kumuusan hadlin buu uhi kitaabullaahi alla kitaabkiisa tacaala korahay, fiihi dhexdiisa kumuusan hadlin, bikayfin qaab iyo kayfiye kumuusan sheegin. Maxaan u leenahay bilaa ictiqaadin kayfa yadaahu ama bilaa ictiqaadi kayfa yadaahu? Maxaan u leenahay? Lianna kitaab ilaahay buu yaan ku hadlin oon sheegin kayfiyada sifaadka. U fiirso sida ay culimmada sunnadu taxadarkooda u fiirso, yacni waxay ku eg yihiin meesha qur'aanku ku eg yahay, meeshay sunnadu ku eg tahay.
Meeshay ka soo gaadheen saxaabadii iyo a'immadii ka soo gaadheen halkaasay ku egyihiin, halkaa ma dhaafaan. Waxaa ku filan in la yidhahdo qur-aanku ma sheegin, sunnadu ma sheegin, bas halkaasay istaagaya macnaha. Ayib, walaa yuctaqadu lama ictiqaadiyo fiihi alla dhexdii alacdaa'u xubnaha, waaljawaarixu waa isku macno, walatuulu dherar, waalcardu iyo ballac, waalghiladu adkaan, kakanaan, qaro, inta waa la dhaha shayga qaradiisa ayaa la yidhahdaa ghiladka, waadiqatu iyo dhuubni ama khafiifnimo, wanaxwi hada iyo waxaa wixii la mida oo mimaa shay ka mida yakuunu uu ahaanayo milu isagoo kale filkhalqi khalqiga dhexdiisa uu ahaanayo, kuwa iyo wixii la mida oo iyaga oo kale khalqiga dhexdiisa laga helo, khalqigu ku tilmaamaya. Maxaa yeele fa innahu alle laysa muusan ahaanin ka milihi isagoo kale shay-un shayna ma ahaan, shay isagoo kalea ma jiro. Tabaaraka waa saro maray wajhu rabbinaa rabbigana wejigii, rabbigii diljalaali weynida u saaxiibkaa, walikraami iyo karaamaynta. Ayib, halkan arrimahan uu sheekhu kaga hadlay oo ah ilaahay xubno ma leh, jawaarix ma leh, waxaan u yahay laguma tilmaami karo. Ma ictiqaadsana ahlu sunnuhu in ilaahay xubno uma ictiqaadsana, dherer uma ictiqaadsana, ballac uma ictiqaadsana, qaro uma ictiqaadsana, duubni iyo khafiifnimana uma ictiqaadsana. Wararkaa faraha badanee sheekhu meesha ku qoray inuu iska daayaa fiicnayd, inuusan gelin laa nafyan walaa ihbaatan, sugid iyo diiddo toona inuu ka gaabsadaa fiicnayd. Sababtu waxa weeye anfintooda iyo diiddadooda qur-aanna kuma imaanin, sunnana kuma imaanin, salafkii iyo a'immadii horena kama hadlin, laa nafyan walaa ihbaatan, laa salban walaa iijaaban mayna soo qaadin. Wixii sidaasoo kale ana waxaa fiican sheegidoodaba in layska daayo, sheegidoodaba in layska daayo, wailaa waxay noqonaysaa ariiqada mutakalimiinta. Ariiqada mutakalimiinta ayaa waxay tahay in ay maraan cala alnafyi almufasal waalihbaati almujmal. Annafyi almufasal waxay ilaahay u diidayaan aad bay ugu xeel dheeraanayaan. Waxay leeyihiin sidaa male oo saa male oo sifadaa male oo saas maha oo saas maha oo saas maha, saas ma ahadooda baa aad u badan. Waxay sugayaane ilaahay u sugayaanna waa wax kooban oo isaga dhanba duuduuban waayo. Alla waa jiraa, waa nool yahay, awood buu leeyahay. Wax yar markay u sugaan baa waxay gelayaan baabu nafyi iyo salbu sifaat bay gelayaan, markaasay ku xeel dheeraanayaan. Laa daakhila alcaalam walaa khaarij alcaalam walaa fawqa alcaalam wala aljiha alyumna wala aljiha alyusra walaa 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 walaa, warkood wakaa. Marka waxaa la yidhaahdaa madhabu almutakalimiin waa annafyu almufasal waalihbaatu almujmal. Madhabku waxaa khilaafsan ahlu sunna, qur'aanka iyo sunnada iyo salafka iyo saxaabada madhabkoodaa khilaafsan oo ah alihbaatu almufasal waalnafyu almujmal. Waxa ilaahay laga anfiyey oo qur-aanka markaad fiiriso waa wax kooban, soo ma? Waa wax kooban. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, laa yucjizuhu shay, soo ma? Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Laakiin markaad garab dhigto ilaahay sifaadka uu qur-aanka ku sheegay sugay iyo magacyada uu ku sheegay, say noqonaysa? Sooma yaraanayso? Nafyigaa marka mujmal ah waa urursan yahay, ihbaatkaa mufasal ah. Taa dariiqada mutakalimiinta khilaafsan. Marka dariiqada mutakalimiinta ayaa khilaafsan. Taa markaad intaa ogaato, waxyaala kuwan oo kale ah, sidan oo kale ah oo waxaa jira mutakalimiintu ay keeneen. Mutakalimiinta waa qolyahan falsafadii cilmulkalaamka galay, ahlulbidaca u badan, qolyahaasaa keenay. Waxay keeneen in ay yacni waxa weeyaan Ilaahay sifaadkiisa qaar ka mida si ay u inkiraan oy meesha uga saaraan baa waxay keeneen qawaacid iyagu jeebkooda ay kala yimaadeen. Markaasaa waxay keeneen wax la yidhaahdo nafyu alacdaa waaljawaarix. Ilaahay xubno male. Saa markay taqriiriyeen xubno male, maxay ka wadaan mataqaan adiga? Ya xubno male waxay ka wadaan oo qasadkoodu yahay ooy rabaan inay u maraan inay dhahaan gacan male oo weji male oo lug male oo fara male, oo intii nusuustu sheegtay oo dhan inay ku inkiraan oo yidhaahdaan laysat lahu acdaa. Adiga fahan marka nacasaa noqonin, yaan lagaa lagu meersanin. Nafyu alacdaa waaljawaarix waxay ula socdaan inay sifaadkii qur-aanku sheegay ee sifaatu daatka khabariga ah inay ku inkiraan. Waase lala fahmay oo waxaa la leeyahay sideedaba kelimatu alacdaa iyo waljawaarix in ilaahay loo isticmaalo laa nafya walaa ihbaatan sax maaha, leanna waa kelimo macno xunna loola jeedi karo, macno wanaagsanna loola jeedi karo, soo ma? Kelimaadka noocaase macaanidaa faa'iidaynaya, macno xunna loo wadan karo, macno fiicanna loo wadan karo, aanan soona aroorin in laga gaabsadaa fiican. Itlaaqoodu ma fiicna, isticmaalkoodu ma fiicna. Kelimaadkii qur-aanka iyo sunnadii ka sugan a'immada kuwaasaa lagu gaabsadaa, ilaahay xaqiiqadiisana sheegi kara cabiraya. Amaa kelimaadkan ixtimaalaadka faraha badan ku jiraan, macaanida faraha badan xambaarsan, maqsuudka mutakalimiintu ay u wataan uu yahay maqsuud faasid ah, kelimaadka in la isticmaalo sax maaha. Saas wey macnaha. Waxaa la mid a kelimada jismigoo kale, waxaa la mida maalan kelimada jihadoo kaleeto, ihbaatu ljiha aw nafyu ljiha, yacni min baab wixii kelima saxa oo macnaha saxdaa ka turjumi karta oo ixtimaal uusan gelaynin baa la heli karaa. Waxaan leenahay marka Allah tabaaraka wa tacaala weji buu leeyahay, gacan buu leeyahay, indhuu leeyahay, laakiin xubno dhihi mayno. Ma garata? Sifadii waad sugi, laakiin maxaad u diidi in lagu magacaabo cudwi lagu magacaabo ama jaarixa lagu magacaabo oo jawaarix la yidhaahdo? Maxaan u diidaynaa? Waxaan u diidaynaa ma soo aroorin, soo ma? Haddaad adigu u wadato nafyul acdaa iyo nafyuljawaarix, haddaad u wadato inaad sifaadka ku inkirtana, waxaan ku leenahay annaga sifaadka waa ogollahay, qur-aanka iyo sunnadaa sheegay, laakiin inaad acdaa ku magacowdaa khaldan. Acdaa iyo jawaarix ka daa, sifada sug. Warku waa sidaa. Marka isticmaalka kelimaadkan munaasib maaha. Imaamka keligiina ma ahee, kutubta qaar ka mida oo kutubta weliba culimmada sunnada qaar badan baa kelimaadkaasi ku soo arooreen oo ay culimmadu baraarujiyeen. Saas macnaha. Marka ma fiicna waxaan o dhan in la gala maaha. Dherar iyo ballac iyo khilad iyo diqa iyo yaa ku gashay badda adiga, yaa kuu dirsaday? Ma dherar baa laga hadlay? Wax qur-aan iyo wax sunno ah oo ilaahay dherarkiisa ka hadlay maa jira? Wax qur-aan iyo sunno ah oo ilaahay qaruu leeyahay iyo waa dhuuban yahay iyo ka hadlay miyaa jira? Waxaas maxaa ku geliyay adiga marka? Maabad shib isaga dhahday. Wixii laga aamusay qur-aanku waxbuu uga aamusay, sunnadu waxbay uga aamusay, kas baa looga aamusay, a'immadii sunnadu kas bay uga aamuseen, waxaasaa looga aamusay jidkoodii mar aamus. Qif xaytu waqafa annaas, meeshay istaageen istaag, dhinaca ha u dhaaf. Saas way macana. Walaa yuctaqadu lama ictiqaadiyo fiihi alla dhexdii alacdaa'u xubnaha waljawaarixu, wala tuulu dherar iyo walcardu balac, waalghiladu yacni qalafsanaan ama qaro, waadiqa iyo dhuubni ama khafiifnimo, wanaxwu hada iyo wixii kaasoo kalea oo mimaa yakuunu waxa uu ahaanayo miluhu isaga mid la midii fi lkhalqi khalqi dhexdiisa uu ahaanayo. Maxaa yeele fainahu alle laysa ka milihi shayun. Aayaddaasi laysa ka milihi shay waa aayadda firaqda baabul sifaat ku luntay, firqooyinka dhammaantood aayadda dhuunta u gashay bay noqotay, cunahay u istaagtay, meelna waa ka mari waayey. Leanna aayaddu firaqda dhammaantood bay radinaysaa. Asalka firaqdu waa labo qolo, waxaa la yidhaahdaa mucatila oo waa qolada sifaadka ilahay diidda.
Ama mucatilatu aljuz'iya ha la yidhaahdo, mucatila yani albacdiya, oo sifaadka qaarkood bay inkiraan sida ashaacirada iyo maaturidiyada, kullaabiyada ka horreeya. Ama almucatila alkuliya oo sifaadkoo dhan diida sida jahmiyada iyo muctasilada. Kulligood waxaa ka dhexeeya mucatila laisla yidhahdaa ama nufaatu sifaat baa la dhahaa, yani nafyi juziya iyo nafyi yani kulli Abuu noqonaya. Qoladaasi waa qolo. Qolada kalena waa qolada la yidhaahdo mushabbiha loo yaqaanaa, oo waxay ku quluwi ku sameeyeen oo ku xadgudbeen ihbaatkii sifaatka. Qoladaasina waxay ku xadgudbeen oy quluwi ku sameeyeen nafyiga. Yani mucatiladu waa ghullaatu nafyi, qoladanina waa ghullaatu lihbaat. Sifaadkii bay sugeen, waa mushabbihada, markaasay sifaadkii intay sugeen bay ilaahay khalqigiisa isku shabbaheen. Oo sifada markay sugaan waxay leeyihiin haa ilaahay sifuu leeyahay, cilmi buu leeyahay, cilmigiisu waa ka makhluuq oo kale, noloshiisu waa ta makhluuq oo kale, wahaakadaa wejigiisu ka makhluuq oo kale waa. Wixii ay makhluuqa ku yaqaaneen bay ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shabbaheen, mushabbiha la yidhahda. Labadaa qoloba aayaddanaa radinaysa. Laysa ka milihi shay, wax ilaahay la mida ma jiro. Yay radisay qaybtaas? Ya laysa ka milihi shay, mushabbihaday radiday. Wax ilaahay u eg ama la mida ama siba ilaahay tabaaraka wa tacala ula mid noqon kara ma jiro. Saas daraaddeed ilaahay khalqigiisa inaad isla raadsataan sax maaha, inaad isu ekaysiisaanna sax maaha. Wa huwa asamiicu albasiir, waa midka wax arka ee wax maqla. Maxay sugtay? Laba magac oo laba sifo wata. Magaca samiica sifatu samci buu wataa, magaca basiirana sifatulbasar buu wataa. Soo saas ma? Ayib, sifaadka ay qaybtaasi sugtayna waxaa lagu radinayaa mucatilada oo qolyahoodii oo dhan ah. Ilaahay sifaadkanuu leeyahay, sifaadkiisana cidina kula mid ma aha. Macnuhu sooma dafa intaasaa ka soo baxday. Maqsuudkuna waa intaa. Baabul asmaa wasifaat oo dhan miisaanku wakaa. Sug sifaadka una diid waxa la yidhaahdo tamhiilka ka ilaali, tamhiilka ka ilaali. Laysa ka milihi shay. Marka aayaddu waxay nafyinaysaa ama radinaysaa labada qoloba, waxayna sugaysaa madhab ahlusunna oo ah ihbaatu asifaati bila tamhiil, sifaadkoo la sugo bila tamhiil walaa takyiif walaa taxriif. Tabaaraka wajhu rabbina, waxaa kor noqday wejiga rabbigaya allihii diljalaali sarraynta u saaxiibka, walikraami iyo karaamaynta. Walaa yaquuluuna ma dhahaan ahlu sunnuhu ina asmaa'a Allahi ilaahay magacyadiisu hayrullaahi waa alla cid aan ahayn, alla hayrkii waay. Kamaa yaquuluhu sida ay u dhahayaan almuctasilatu waalkhawaariji iyo khawaarijta, watawaa'ifu iyo qolyo kaloo min ahli lkalaami ahlulkalaamka ka mid a, ahlulkalaamka ka mida. Ayib, meeshaasi ahlulahwaa'i ka mida dheh, watawaa'ifu oo min ahli alahwaa'i dadka hawadooda raacay ka mida. Ahlulahwaaga iyo ahlulkalaamka iyo ahlulbidaca iyo isku macno dhow yihin. Waa dadka hawadooda raaco diintooda aan raacin, aharka aan raacin waayo. Aharka yacni wixii kitaabka lagu soo guuriyey ama sunnada lagu soo guuriyey, saxaabada laga soo guuriyey, wixii la soo guuriyey ma raacaan, ee wixii iyaga fiiradooda iyo baadhistooda ay keento, caqligoodu wuxuu tuso bay raacaan. Hawadooda waxay ka helaan oo la qumanaaday raacaan. Qoladaasa waxaa la yidhahdaa ahlulahwaa. Ahlunadarna waa la yidhahda, ahlura'yina waa la yidhahdaa. Yani wax weeyaan abwaabta marka la joogo, muxuu ahay, kutubta sunnada marka laga hadlayo. Mas'aladan marka ilaahay asmaadiisa ku saabsan waa mas'alo iyadana ka mida masaa'isha ay keeneen mutakalimiintu, ahlul ahwaagaa keenay, waana masalo shaa'iga runtii. Masaladuna waxa weeye Alla tabaaraka wa tacaala magacyuu leeyahay, soo ma? Magacyada alle ma alle laftiisiiba mise alla meehe waa wax kale? Haddaad tidhahdo magacyadu waa alle, waa ra'yi. Haddaad tidhahdo magacyada alle waa wax kale, isagii ma ahana, waa ra'yi. Masaladaasi marka waa masale ay keeneen mutakalimiintaa keenay, ilaan balaayo unbay keenaan mugta. Wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, wuxuu yidhi cilmigu dhibic buu ahaa buu yidhi, caamadaa waasicisay buu, say uun u lafagurahayeen oy u faaqidahayeen oo u findhicilahayeen bay waasiciyeen buu yidhi. Qur'aanka iyo sunnada caqiidada ay ka hadleen waa wax basiit oo fudud oo nin walba fahmi kara waay. Laakiin nimankan mutakalimiinta ee falaasifada ah baa masaa'il fara badan ku soo dhex tuuray mujtamacii muslimka ah, kutubtii bay soo dhexgeliyeen. Culimmadii sunnada markaasaa lagu qasbanaaday, waxan waa wax yimide, waa in laga hadlo, ilaa way ku haysatahay. Haddii lagaa soo duldego miyaa isduuduubi? Soo inaad muxuu ahaay xaqa caddaysa maaha. Sidaas weeyaan. Masalada khalqulqur'aan baa soo baxday, ilaahay hadalkiisu ma makhluuqa mise makhluuq maaha? Mas'aladani waxay qayb ka tahay oy farac ka tahay mas'alada asalkee ah ilaahay hadalkiisu ma makhluuq baa mise makhluuq ma aha. Waana mas'aladay ee ku kala baxeen muctasilada iyo ahlu sunnaha, oy uga horreeyeen jahmiyadu, ilan jahmiyada uga horreysay muctasilada. Yacni marka mas'aladaasay farac ka tahay, ilaahay asmaadiisu ma isagiibaa mise waa alla khayrkii. Sida sheekhu uu leeyahay muctasilada iyo khawaarijta iyo tawaa'ifta lunsan ayaa waxay mareen ilaahay magacyadiisu isagii ma aha. Maxay ka wataan? Markaad tidhaahdo Allah, aad tidhaahdo Alraxmaan, magacani ma aha alla laftiisii ma aha, ee waa shay kaloo ka madax bannaan. Ayib, intaa ma aha waxay u socdaan. Waxay u socdaan inay yidhaahdaan alle tabaaraka wa tacaala wixii aan ahayn waa makhluuq, sidaas daraaddeed ilaahay asmaadiisu waa makhluuq. Bal dariiqada lagu soo maraya fiiri dherarkeeda, waxaa lagaa soo bilaabayaa magacan iyo allaha leh ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Ayaga waxay way kala duwan yihiinoo magacuna waa shay, allana waa shay. Taa markaad ku waafaqdaan waxay ku leeyihiin alle wixii aan ahayn inuu makhluuq yahay ma ogosha? Haa, waxaan alla ahayn inuu makhluuq yahay. Ayib, magacu marka alla ma ahe makhluuq weeye dhe. Marka asmaadiisu waa makhluuq, sifaadkuna waa makhluuq, sidaas daraaddeed kalaamka rabbi iyo hadalkiisu waa makhluuq. Dariiq dheer baa marka waxay u soo marayaan inay ku taqriiriyaan muctaqadkoodii faasidka ahaa. Saas daraaddeed ba sheekhu wuxuu yidhi walaa yaquuluuna, ahlu sunnuhu ma dhahaan ina asmaa'a Allahi hayru allah. Mas'aladaas waa mas'alo shaa'ig ah oo ahlu sunnaha laftoodu ayna isla meel dhigin. Masaladaa iyadaa la islama meel dhigin, dhowr qaybood bay u kala baxeen ahlu sunnuhu mas'aladaa markii laga hadlayo. Waxaan idiin celinayaa si mufasala uga hadlay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, Majmuucu alfataawa, mujalladka lixaad, safxada 186, safxada 186, mujalladka lixaad, Majmuuc alfataawa, dhowr meelood buu kaga hadlay. Meeshaas ayuu si tawasuca uga hadlay oo madaahibta masalada laga qaba kusoo guuriyey oo aaraa dhowraa macnaha. Ismiga iyo musamuhu ma isku midba, ma kala duwan yihiin, ma isagaa iska leh, tafaasiil fara badan iyo sida la isugu khilaafsan yahay. Ra'yiga muctasilada ee waxaan u jeeda muctasilada iyo jahmiyadu ay qabaan asagu si ahaantiisa waa marduud, laakiin culimmada sunnada laftooda ayaan masalada isla meel dhiginoo qaar baa tabtaa dhahaya oo ilaahay magiciisa iyo isagu isku mid maaha. Daa'ifa min culamaa'i sunna maray, laakiin iyagu qasadkay ka wataan kaas maaha, ujeeddadoodu taa ma aha. Ujeeddada muctasiladu ka wadato iyo ujeeddada ay culimmada sunnada ee ra'yigaa qaba ay ka wataan waa kala duwan yahay. Wakadalika qaarna waxay qabaan Ilaahay asmaadiisa iyo isagu waa isku mid bay mareen. Asmaadii iyo allihii lahaa waa isku mid. Qolana halkaasay mareen, qolana way tafsiiliyeen. Aaraadaas oo waxoogaa tafsiila ku jiro oon soo ikhtisaarinay, khulaaso ka soo bixinnay, insha Allahu tacaala darsigeenna dambaan ka dhigi doonnaa insha Allahu tacaala. Muxuu ahaay khulaasada madhabka ahlusunnaha aan ku soo ururin doonnaa insha Allahu tacala darsigeenna inoo soo socda. Darsigu intaa inoogu ekaado insha Allahu tacala. Barak Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.